Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa u muuqda inay ku kala tageen qadiyadda dagaalka ka socda gobolka Gedo ee u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda dhexe. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ayaa soo saaray war saxaafadeed uu ku muujiyey sida uu uga xun yahay duulaan uu sheegay in dowladda federaalku ay mar kale ku qaaddo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Warkan ayaa muujinaya in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta aysan isku mowqif ka ahayn arrinta Jubbaland, maadaama horey ay si midaysan mowqifkooda ugu muuji jireen, balse hadda Sheekh Shariif keliya uu u bareeray in dowladda federaalka uu ku cambaareeyo mas-uuliyadda xiisadda halkaasi ka taagan. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka xun yahay islamarkaana cambaaraynayaa weerarada isdabajoogga ah ee xukuumadda federaalku ay ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi ama lagu bilaabay qoraal ka soo baxay Sheekh Shariif xisbigiisa. Xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in xukuumadda federaalku duulaan ku qaado dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ciidamo diyaarado ugu daabusha deegaanadooda, iyadoo cadowgii ummadda Soomaaliyeed u muuqdaan magaalada Muqdisho. Waxaa wax lala yaabo ah in dhaqaalihii, hubkii iyo ciidankii Soomaaliyeed loo adeegsado dana gaar ah, iyada oo laga weecinayo meeshii loogu talagalay oo ahayd cadowga argagixisada ah, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xisbiga Shariif. Warkan ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed aysan u baahnayn dagaal sokeeya iyo barakac bulsho, islamarkaana ay mas-uuliyad darro tahay in la isku baabi'iyo ciidankii qaranka wakhti baahi weyn loo qabo in la iska kaashado dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo mucaaradka ku midoobay Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay saddex kulan oo isdabajooga qaateen, kuwaas oo dhammaantood natiijo la'aan ku soo dhammaaday.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.